Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedka looga baahan yahay in aysan ka biqin oo aysan salbabiqin, sidaa daraaddeedna ay sii wadaan in ay keenaan. Wuxuu ugu yeedhay kumanaan iyo kumanaan kun oo askari oo ciidan. Waa inaad keentaan kumanaan iyo kumanaan kun oo askari oo ciidana sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, isla markaana waa inaad ogolaataan, ayuu yidhi, in aad sii wadaan qorshaha dhinaca dagaal, inaad nagaga hortagtaan ama aad naga caawisaan haddii aad doonaysaan, ayuu yidhi, in aanu noqonno kuwo ka badbaada inuu cagtana mariyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Isagoo la hadlayey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayuu wuxuu u sheegay in 27-ka dal ee ballan qaaday ciidan inay keenayaan looga baahan yahay dadejin, qorshayn iyo sidoo kale adkayn ballamahooda ku aadan arrintaasi. Antonio Costa, madaxweynaha Europeanka, ayaa ka mid a dadka riixaya qorshaha ugu dambeeya ee dagaalka iyo sidoo kale halka ciidan looga diro. Laakiinse madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay inay noqon doonaan bartilmaameed kama damaysa oo la eegto. Putin ayaa sheegay in haddii ciidamada dalalka reer galbeedka lasoo dhoobo oo la go-aamiyo inay yimaadaan xuduudda labada dal u dhaxaysa, waa Ruushka iyo Ukraine, inay noqon doonaan bartilmaameed rasmi ah, aysana jiri doonin wax haba yaraatee ka hor istaagi karaa ciidamada dalka Russia iyo wuxuu dagaalyahanadooda in ay beegsadaan cadow kasta oo lasoo amaamado. Wuxuu yidhi way iska caddahay in wadamada qaarkood ay iska dhigatirayaan hadalka yaga. Wuxuuna faahfaahin dheeraada ka bixiyey sida uu u arko arrintaasi. Isagoo ka hadlayay shirka macadka daraasaadka cilmi baadhiska ee Moscow uu ku qabtay ayuu yidhi way caddahay in ay jirto mar kale isku day kale oo la doonayo in annaga nalagu dayo oo nalagu fiiriyo, ayuu yidhi, islamarkaana nalagu qanjiiriyo. Wuxuu ka digay taasi inay noqon doonto dhegay fare. Madaxweynaha dalka Russia wuxuu dhinaca kale yidhi, mar kale ayaan ku celinaya dabcan, ayuu yidhi, Ruushku waxa uu diyaar u yahay heshiis, wuxuuna fuli doonaa heshiiskan, laakiinse heshiiska maalin walba aan is aragno meel waa waqti lumis, ayuu yidhi. Midda kale, mar walba waxa weeye waa arrin ku celcelin ah oo ka badbadin ah in la yidhahdo maalin walba hala iska arko meel laisugu yimaado, kafee ha lagu wada cabo. Laakiin wuxuu yidhi waxaan u baahannahay in haddii la wada hadlayo, la isku imaanayo, islamarkaana qorshe nabadeed iyo mid la wadagelayo, waa in heshiis jira, ayuu yidhi. Heshiiskana ma diidanin, ayuu yidhi, haddaan nahnay Ruushka, laakiinse waa in heshiisku uu sal u yahay waxa uu ugu yeedhay dhibaatada markii horeysa waxa keenay, oo macnaheedu ay tahay dhibaatada marka hore maxaa keenay? Dhibaatada waxaa keenay NATO iyo dhaqdhaqaaqeeda, Ukraine iyo kubiiristeeda NATO, ciidamo halkaas la keeno reer galbeeda, in loo Ukraine ay usii dhawaato wadamada Ruushka ay colka yihiin, waxyaalahaas in laga ahaado. Wuxuu yidhi diyaar ayaan u ahay 100% markay noqoto nabad. Tan kale wuxuu yidhi waxay ka hadlayaan waxa uu ku sifeeyey ama uu ku yeedhay, ayuu yidhi, damaanad qaad. Damaanad qaad amni ayaad ka hadlaysaan. Damaanad qaadka aad ka hadlaysaan, wuxuu yidhi, annaga waa u baahan oo Ruushka ayaa isaguba u baahan, ayuu yidhi, in damaanad qaad amni la siiyo oo dhinaca nabadda ah 100%. Wuxuuna yidhi tala siinaya iyaga waa in la siiyaa. Macnaheedu waxa weeye Ruushka cidu ilaalimayso, laakiin waa in la nabadgelinayo la damaanad qaadaa oo la yidhahdaa annaga kuma soo soconno, waa ku nabadgelinanaa, dhibaato kuguma hayno, kuguma soo yani duulaan kuguma soo nihin. Waa in 100% la nabadgeliya, ayuu yidhi, oo ballanqaadkaasi uu ka yimaada waddamada reer galbeedka. Laakiinse haddii aad hadday, wuxuu yidhi, bal hanoo sheegay ay doonayaan, ayuu yidhi, kaalaya oo aynu wada hadalno. Maxaa ka wada hadlanaa annaga? Wuxuu yidhi reer galbeedka yaysana wareerin, sababto ah wuxuu yidhi way caddahay annagu meeshaan taagannahay. Waddankan faraha ka qaada, meeshana faraha naga daaya, joojiyana arrimahan aad wadaan iyo gardarooyinkan, ayuu yidhi. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha tay keentaba tii kale ka daran, xilli dowladda Shiinuhu ay soo bandhigayso bandhigyo iyo barnaamijyo la yaab leh oo horumar iyo weliba dagaal ay u muuqato in ay u diyaar garoobayso oo ay adduunka o dhan hadhowta kaga hor imaanayso, sida muuqata wadamada gaar ahaan is hayaan dee oo ay ka mid yihiin wadamada South China si ay isku haystaan wadamada reer galbeedka. Wuxuu Shiinuhu ku dhawaaqay in ay sameyn doonaan saldhig military oo badda hoosteeda. Tan waa markii ugu horreysay. Waxaan ogeyn uun in maraakiib badda hoosteeda siiqayaal iyo quusayaal ay maraan, laakiinse kan wuxuu noqon doonaa saldhig military oo badda salkeeda gunteeda ah, kaasoo badda ka hooseeya ayaa la ama biyaha ka hooseeya 6500 oo cagood, 6500 oo feet ayuu ka hooseeya. Sidaas waxaa lagu dhawaaqay kadib markii la sheegay in dowladda Shiinuhu ay tijaabisay qalab tiknolojiyada oo inta badda gunta loo dhigo Underwater waxa loo yaqaano markaas station oo badda hoosteeda ah la dhigi doono dhalooyin iyo waxyaalo ku aadan oo waaweyn oo inta gundhada badda lagu saameelo oo foundationna loo sameeyo, halkaas ay ciidamadu ay ku nagaa doonaan, oxygen iyo markaasi wax walba ay diyaar ku yihiin. Qalab u eg nooca dhalooyinka oo kale ayay dowladda Shiinuhu soo bandhigtay. Xukuumadda madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping waxay ku tilmaantay qorshayaashani kuwo hortabin u leh halbeegga waddanka iyo weliba fogaan aragga waxay ugu yeedheen mustaqbalka iyo in waddanku uu yeesho ciidamo meel walba kasoo fuuraya. Goor sii horeysay ayaa Shiinaha lagu eedeeyey in uu si aada u xoogan uu u meelaystay hawada, sidoo kalena uu samaystay ciidamo tirabeela. Haatan Shiinuhu waxay ka fakerayaan arrintan. Shiinaha ayaa wata qorshayaal waaweyn. Shalayna waxay soo bandhigeen Shiinuhu inay sidoo kale ku taamayaan inay samaystaan gacan lamida kan Suez Canal, waxayna markii hore wadeen qorshihii la yaabka lahaa ee wadada wareegsan ee loo yaqaano wadada Suun iyo waddo ama Belt and Road, oo ay markaasi doonayaan inay adduunka oo dhan ay ku wareejiyaan sida suunkana ay ugu dul wareegto, taasoo ay ku tilmaameen inay sii socon doonto. Sidoo kalena Shiinaha ayaa wuxuu soo bandhigay boqolaal iyo boqolaal nooc oo hub iyo weliba saanad military oo culus, tii ay sii dheer tahay diyaargarowga la yaab kale ee soconaya. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay in xanuunka furuqa daanyeerka ee monkey loo yaqaano pox ugu dambeyn uusan ahayn xanuun safmareen ama xanuun faafaya uusan ahayn. Hay-adda iyo shir jaraa'idoo qabatay waxay ku dhawaaqday in xanuunkan faafidda uu faafayey la joojiyey lana xakameeyey, waxayna sheegeen inuu hoos u dhacay xanuunkan oo markii hore kasoo bilowday wadamada galbeedka Afrika iyo qaar ka mid a bartamaha, sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo qaar ka mid a wadamada ee markaasi qaaradda ee dhinaceeda galbeed. Madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka, Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa waxa uu sheegay in xanuunku hadeerta uusan ahayn halis khatar ah oo weyn ama degdega oo degdeg uusan u faafaynin. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in la xakameeyey xanuunka, isagoo ku dhawaaqay shirka ay hay-adda isugu timid in iyadoo bishan bisheedii lagu dhawaaqay in xanuunku uu yahay xanuun sii darsanaya oo adduunka oo dhan ku faafi karaa. Markan waxa uu leeyahay ma noqon doonto sidaas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu aada uga cadhooday kadib markii ay soo baxday warbixin ku saabsan in ilaa iyo sanadkii 2020 Maraykanka ay shaqooyinkas hoos u dhaceen. Sanadkii 2020 ayaa ugu dambeysay Maraykanka in ay shaqooyinka wadanka hoos u dhacaan intii lagu guda jiray xanuunkii faafaha darnaa ee COVID-19. Hase yeeshee hadeerta ayaa la sheegay in 22,000 oo shaqo dalka Maraykanka ay hoos u dhaceen, iyadoo ku dhowaad 5% ay dadka shaqa la-aanta Maraykanka ay sii marayaan. Madaxweyne Trump ayaa arrintaasi ku tilmaamay in ay tahay arrin la siyaasadeynayo, wuxuuna sheegay inay arrin aad iyo aad u xun ay tahay, isagoo ku tilmaamay in madaxa guud ee kaydka dhaqaale ee dalka Maraykanka Jerome Powell uu yahay ninka isagoo shaqada xun qabtay. Trump ayaa markii ugu horreysay waxa uu carabka ku ballaariyey inay jiraan, ayuu yidhi, ku dhowaad milyan barhki ama half a million dad, milyan 500,000 oo qof ka badan oo ku dhashay Maraykan ama shaqaalaha ku dhashay Maraykanka uu shaqo siiyey. Ereyga shaqaalaha ku dhashay Maraykanka ayaa waxaa laga yaabay sida madaxweynaha dalka Maraykanka uu isticmaalay, iyadoo macnaheedu ay tahay dadka Maraykanka ku dhashay ee macnaha Maraykanka, ciidda Maraykanka ku dhashay 500,000 ka badan ayaa shaqo siiyey. Lama garanayo sida uu u kala soocay dadka Maraykanka ku dhashay iyo dadka aan ku dhalan ee markaas iyaguna sharciga haysta. Waxaana lagu tilmaamay inay taasi durbaba ay dhalisay hadal aada u xoogan iyo weliba in ay uga jeedo arrin cunsuriyada iyo in uu ka wado arrin tirakooba oo aan la kasaynin oo macnaheedu aysan weli kala caddayn. Hase yeeshee waaxda dhinaca la socodka tirooyinka shaqaalaha iyo shaqo abuurka ayaa sheegay inay iska caddahay in dalka Maraykanka shaqooyin badan ay markii ugu horeysay 6dii sannadood ee ugu dambeeyey ay hoos u dhacaan. 5 sannadood ayaynu dhammaysana. Sidoo kalena waxaa la sheegay in lacagta doolarku ay weli hoos usii socoto. Waaxda dhinaca la socodka warbixintay soo saartay xalay waxay kaga digtay in hoos u dhaca dhaqaalaha ee lacagta doolarka ee 0.7 uu muujinayo in ilaa iyo hadeerta uu doolarku hoos u socdo ilaa iyo bishii hore marka loo eego. Waxayna ku tilmaameen in sidoo kalena ay jirto shaqa la-aanta da'yarta inay sii badanayso, dhalinyarada iyagu aadka u yaryar ee shaqooyinka ay ku adag tahay, gaar ahaan kuwa da-doodu ay jirto 16 ilaa iyo 24 ee doonaya inay shaqaystaan ayaa la sheegay in 10% in ka badan ay shaqa la-aan yihiin.
Taasoo ka dhigan inay hoos usii socdaan ayaa liyi shaqa abuur iska daayey. Madaxweynaha Maraykanka ayaana ku tilmaamay arrimaha noocan oo kale ah inay yihiin kuwo siyaasadaysan, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay isku dayeyso inay wax samayso. Dhinaca kalena, Trump ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu telefoon ku qayraami doono. "Putin ayaan khadka telefoonka kula hadli doonaa si aan mar kale isugu dayo inaan wax la ititibiyo, islamarkaana aan wax isku soo dhoweyno," ayuu yidhi. Wuxuu sheegay maadaama uu Khamiistii la hadlay madaxweynaha dalka, ayuu yidhi, Ukraine, inuu ku khasban yahay inuu sidoo kalena uu la hadlo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, islamarkaana ay noqdaan in ay wax walba ay yihiin kuwo markaasi hagaagsanaada. Wuxuuna sheegay inay isku dayi doonaan inay hagaajiyaan dhammaan ballamihii ay kala qaadeen intii lagu guda jiray shirkii Alaska. Laakiin Putin ayaa markii ugu horeysay wuxuu tibaaxay inay xaqiiq tahay in wadamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurubiyaanku, ay si dhaba ay uga soo horjeedaan nabadda, sidaa daraaddeedna ay lug qabanayaan nabadda. Wuxuuna sheegay in warka kasoo yeedhaya Putin uusan ahayn mid isaga keligii ku keli yahay, ee ay sax tahay in wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanku, aysan sida isagu wax u arko aysan u arkaynin, sida wax u wadana aysan u wadin. Taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, inay markaasi ay u muuqato, ayaa layidhi, marba marka ka dambaysa arrin muujinaysa tallaabooyin horukaca in aysan dooneynin oo uu Putin uu sameeyo. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain David Lammy ayaa loo magacaabay in uu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu horreeyey ee madow ah ee dalka Britain ka, isagoo loogu daray wasaaradda arrimaha dibadda. Arrintan ayaa timid kadib markii ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Britain Angela Ryan ama Rayner ay iska casishay shaqada kadib markii lagu helay markaasi fadeexad dhinaca cashuurta ah. Ryan Rayner ayaa la sheegay inay jebisay sharciga loo yaqaano koodhka dhinaca ilaalinta bixinta cashuuraha iyo sidoo kale hagaajinta. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaare Keir Starmer uu ka codsaday haweeneyda inay iscasisho. Taas ayaana keentay in ay sida ugu dhaqsaa badan uguna suura gasho inay iscasisho, maadaama lagu helay xatooyo xoolo dadweyne ama xoogaa isdabamarisa. Wadamada adduunka ka caagan in ay sameeyaan waxaan oo kale ayaa inta badan waxay sameeyaan, ayaa la yidhi, markaasi tallaabooyinka noocan oo kale ah, ayadoo sidoo kalena uu noqonayo qofkii madowga ahaa in dhowta loo magacaabo ama ugu horreeye loo magacaabo jagada qofka labaad ee ugu sarreeya laanta fulinta. Dowladda Belgium ayaa ugu yeedhay maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka in uusan gebi ahaanba burburin, ayay yidhaahdeen. Waxay ugu yeedheen markaasi bili-aadanimada, sidaa daraaddeedna ay joojiyaan tallaabooyinka ay ka qaadayso dowladda Maraykanku dalalka Afrika ee ay ku joojinayso barnaamijyadii ay taageeri jirtay hay-adda US Agency for International Development ee loo yaqaan USAID. Madaxweynaha Belgium ayaa ugu yeedhay dowladda dalka Maraykanku inay ka gamagaabsato tallaabooyinka ay kusii yareynayso, waxay ugu yeedheen taageeradii ay sii jireen bili-aadanka, gaar ahaanna waxay ugu yeedheen dumarka iyo caruurta qaaradda Afrika. Waxayna sheegeen in sii socoshada burburinta hay-adan iyo barnaamijyadii ay samey jirtay ay ka makhraati kacayso sida Maraykanku u doonayo inuu u cidleeyo ama uga dhaqaaqo dad badan oo u baahnaa, waa sida warka loo dhigay. Madaxweynaha haddaba Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey wadamada Shiinaha, waddanka Shiinaha, in uu shirqool u dhigay wadamada Hindiya iyo Ruushka. Wuxuu sheegay in wadamada Hindiya iyo Ruushku ay ambadeen ayna ku dhaceen god madow, wasuu hadalka u dhigaya, kadib markii ay aamineen, ayuu yidhi, waddanka loo yaqaano Shiinaha. Shiinaha ayay hadeerta u eg in ay gebi ahaanba ay ku dhaceen, ayuu yidhi, godkoodii madoobaa, wayna ambadeen. Waxayna u eg tahay in ay gebi ahaanba si dhaba u ambadeen Hindiya iyo Russia, oo ay ugu yaraana ay ku dhaceen, ay yidhaahdeen, markaasi shirqoolka qodan ee markaasi xasadka uu ka buuxo, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay in wadamadaasi ay ahaayeen wadamo lahaa mustaqbal ay ku guulaystaan. Trump ayaa u eg inay hadeerta xoqday, islamarkaana uu dareemay tartanka uu Shiinuhu kula jiro in uusan ahayn mid ciyaara, xilli isagu dunida inta kale kasii fogaanayo, uuna mar marka dambaysa uu qaadayo tallaabooyin aad iyo aad usii fogeynaya markay noqoto cilaaqaadkii Maraykanka uu dunida lalahaa. Dhanka kalena, Trump ayaa sheegay in uu wasaaradda difaaca dalka Maraykanka uu magacii ka bedelay shalay, ayuuna warkaa ku dhawaaqay, uu ku tilmaamay inay noqon doonto wasaaradda dagaalka. Wuxuuna sheegay in wax layska difaaco aysan ooleen. Adduunka o dhan ayaase uma isticmaala magaca wasaaradda difaaca. Difaac iyo dagaalla waa isku mid. Qase dhibaatadii ay Israa'iil iyo nidaamkeeda gumaadayaashu ay ku hayeen ayaa weli sii socda, waxayna u egtay in ciidanka ay tarabtarab si ah ay u laynayaan weli dadka reer Falastiin, ayagoo isku dayaya in ay tani tahay ta keliya ay ku gaadhayaan guusha, sida ay wararku ay sheegayaan. Waxayse u egtahay, ayaa lay, tani inaysan haba yaraate ahayn mid ay dadka reer Falastiin isku dhiibi doonaan. Dhinaca kalena, qabanqaabada Israa'iil ay ka wado wadamada dariska ah ee Carbeed waxaa ka mid ah ay hadeerto ay ugu guda jirto inay ku burburiso ama ay ku baabi'iso dadka reer Lubnaan.
Wararka ayaa xaqiijinaya in Lubnaan uu ka dhacay shalay burburkii ugu horreeyey ee xukuumadda soo gaadhay. Dhammaanna golaha wasiirada Shiicada, baarlamaanka xubnaha ku jira Shiicada ayaa ka dareeray kadib markii taliyaha ciidanka qalabka sida ee maamulkaasi uu soo gaadhay xarunta. Sida ay wararku xaqiijinayaan, maamulka Shiicada ugu jira dowladda saddexda qaybood loo qaybsaday saraakiishooda ayaa ka dareeray markii uu soo galay gudaha xafiiska Generaal Rodolphe Haykal, oo ah markaasi taliyaha ciidanka qalabka sida ee maamulkaasi. Waxaana la sheegay inay si aada u cad ay uga cadhoodeen mas-uuliyiintaasi. Dhammaana shacabka ayaa waxa ay u arkaan arrimaha noocan oo kale ah in ay tahay diyaargarowga dagaalka. Mas-uuliyiinta halkaasi ka baxay waxaa ka mid ah dhammaan golaha wasiirada ee ururka loo yaqaano Xisbullah. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa markaasi dhaqdhaqaaqa xisbiga loo yaqaano Amal ee Shiicada, oo uu ku jiro wasiirkooda markaasi wasaaraddaasi uu ku jira Fadi Maki iyo xubno kale oo kala duwan, kuwaasoo ku tilmaamay in barnaamijka laga wada hadlayey ee hubka dhigista iyo weliba waxay ugu yeedheen markaasi in Shiicada hubka laga dhigo ama Xisbullah hubka laga dhigo ay tahay mid aan cuntami doonin oo aan haba yaraatay lanaa doonin. Weli waxaa inoo soo socda barnaamijyo kale oonu kaga hadli doonno arrimaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ayaa sii daayey muuqaalo dhowra oo ay ka duubeen dad lahaystayaala oo nool. Lahaystayaasha ayaa ku eedeeyey dowladooda inay tahay dadka haysta ee aysan ahayn ururka Xamaas cidda haysata. Qaar ka mid a dadka halkaasi ka hadlaya waxaa ka mid a qof lagu magacaabo The Gay Galbo Dalaal, kaasoo sheegay in aysan ahayn Xamaas ku haysta. Wuxuu yidhi: "Haddaan runta idiin sheego, annagu uma nihin lahaystayaal ama dad u xidhan Xamaas, laakiin waxaan xaqiiqdu waxaa weeye inaanu u nahnay lahaystayaal dowladdayadii, kuwaasoo aan doonaynin gebi ahaanba in la soo celiyo," ayuu ka yidhi intii uu muuqaalka ku hadlayay Galboa Dalaal, kaasoo sheegay inay iska caddahay in uu ciidanka militariga ee Israa'iil weerarada ay Qase kusoo qaadeen macnaheedu ay tahay inay halkan ku dhimanayaan. Halkan inaanu ku dhimanno ayay ka jecel yihiin inay soo daayaan. Waxayna sheegeen inay iska caddayn Netanyahu, wasiirkiisa amniga Ben Gvir, kan maaliyadda Bezalel Smotrich iyo dhammaantood ay yihiin beenaalayaal dadka shacabka ah ee waddanka been u sheegaya. Waa si hadalka u dhigeen. Iyadoo tartanka caalamku uu aada ugu sii siqayo in lasii kala fogaado, aanad ogtihiin dowladdii Maraykanku ay diiday inay kula tartanto, gaar ahaan xukuumadda madaxweyne Donald Trump ay diiday inay fagaarayaasha caalamka kula tartanto wadamada Ruushka iyo wadamada kale quwadaha soo baxay. Waxaa la sheegay in ilaa xad ay isku sii dhowaanayaan wadamadii ay siyaasadda Maraykanka lagu kala fogey jiray, sida Hindiya iyo Shiinaha. Waxaana la sheegay in Hindiya iyo Shiinaha shirkii ugu dambeeyey isla soo qaadeen samaynta nidaam cusub oo dhinaca dhaqaalaha ah oo la isticmaalo, aan ahayn kan loo yaqaano Swiftka ama Swiftiga. Waxaana la sheegay in barnaamij cusub oo waxaa loo yaqaano payment system ah ay isweydiiyeen. Qaar ka mid a xeeldeerayaasha reer galbeedka ayaa ku tilmaamay tan inay mar kale muujinayso sida wadamada reer barigu aysan u aaminsanayn sii socoshada qaar ka mid a qorshayaasha reer galbeedka, oo ay ku jirto in systemkooda dhinaca dhaqaalaha ee Swift codeka lagu xisaabtamo. Ruushka ayaa laga xidhay arrintaasi, dhammaanna bankiyadii cilaaqaadka la lahaa oo dhan ayaa la gooyey, ayadoo loogu talagalay ayaa la yidhi in si dhaba Ruushka loogu dhibaabeeyo ama loogu dhibaateeyo wax loogu yeedhay markaasi in cunaqabataynihii la saaray ee dhinaca dhaqaalaha ahayd lagu hoga tusaaleeyo. Wadamo badan ayaana u arkay in arrintaasoo kale ay ku dhici karto iyagana mustaqbalka. Sidaa daraaddeedna waxay go'aansadeen inay hadeerto ka tababushaystaan. Waxaana ka mid a sheekooyinka ugu waaweyn la samey doono ururka la baxay BRICS, oo asaguna ka mid a wadamada adduunka ugu tutudharoon marka laga reebo kuwa reer galbeedka, ayaa iyaguna qorshe noocan oo kale dhowaan sameeyey. Waxayna sheegeen in qorshaha samaysashada dhaqaale iyo weliba system iyaga u gaara u noqon doono mid sii dacduuco. Waana isla arrintii oo labada dalba waxay ku jiraan ururka loo yaqaano BRICS. Hagaag, weli wararka kale aynu geli doonaa. Horta sida wararku ay sheegayaan, dalalka Maraykanka iyo Venezuela qir iyo qir ayay isku yihiin, gacanka loo yaqaano Caribbeanka ayayna isku hor fadhiyaan. Laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ayaa la sheegay inay dul mareen, islamarkaana ay khalkhal geliyeen maraakiibta Maraykanka ee kulaalaya magaalada iyo gacanka istaraatiijiga ah ee ku dhow wadankaasi dhinaca koonfureed ee loo yaqaano the Southern Caribbean ee loo yaqaano Gulf. Dowladda Venezuela, madaxweynaha dalkaasi ayaa la sheegay inuu amray in laba ka mid a diyaaradaha dagaalka ee wadankiisu ay kormeeraan dhaqdhaqaaqa ay sheeda kala soconayaan aan la mahadin ee dowladda dalka Maraykanku ay ka wato halkaasi. Waxaa la sheegay militariga dalka Maraykanku warbixinay soo saareen Ayaa ku tilmaameen in Maduro iyo taliskiisa ay yidhaahdeen waxa uu ka ganacsadaa ama taliska ay yidhaahdeen mooryaanta ee ka ganacsada ay yidhahdeen barnaamijyada dhinaca nikotiinka iyo waxyaalaha lamidka tahay, daroogooyinka iyo waxyaalaha xunxun. Wuxuu isku dayey inuu soo daandaansado ciidanka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dulqaadku kasii dhammaanayo, sidaa daraaddeedna haddii mar kale ay dareemaan in la handaday, la cabsi geliyey, ay yidhaahdeen mas-uuliyiinteenada iyo weliba waxay yidhahdeen maraakiibta hantida halkaasi taale ee Maraykanka, waxay u egtahay inaan ka jawaabi doono. Dowladda Venezuela ayaa sheegtay in waddankeedu goorsii horeysay heegan buuxa loo geliyey laajiga in ay doonayaan inay iska hubiyaan, islamarkaana hangool faraarale iskaga qabtaan waxay ugu yeedheen dhaqdhaqaaqa aadka u foosha xun iyo duulaanka doolaalataga ah ee ciidanka Maraykanku ay ka sameynayaan aagagaasi, sida halkaas loo dhigay, ayadoo dhinaca kalena ay ka soconayso markaasi arrimo waaweyn caalamka. Xagga Bariga Dhexe haddaan ku noqono, dabasheena qiimaha leh, dhinaca Bariga Dhexe dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan ayaa jira oo runtii cabsidooda leh. Waxaa ka mid ah arrinta Lubnaan, oo dowladdii Lubnaan ee Shiicada laga saaray oo Shiicadii ka baxday ay markaasi ku dhawaaqday in ay dowladdu la wareegi doonto hubka oo dhan. Dagaalka sokeeye halka laga qabanqaabinaya. Xagga Suuriya haddaan ku noqono, iyadana qabanqaabo dagaal oo aad u xoogan ayaa ka soconaya, oo iyaga dhexdooda inay laisku diro iyaguna islaayaan ah. Golaha wasiirada ee maamulka loo yaqaano Lubnaan waa tii ay xalay ugu dambeyn ay ku dhawaaqeen goor dambe in ay kala diri doonaan dhammaan wixii aan ahayn ciidan, ayadoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi oo loo yaqaano Paul Marcos uu u sheegay warfidiyeenada in golaha wasiiradu ay dhegeysteen qorshaha ciidanka qalabka sida, islamarkaana ay qaateen tallaabooyinka noocaas oo kale ah. Halisaha noocaas oo kale ah ayaa keeni kara, ayaa laleeyahay, in wadanka Lubnaan uu aadi karo dagaal sokeeye oo ay ugu dambeysay 1990-kii, maadaama 1975-tii dagaalkii sokeeye bilowday uu ahaa mid aad u xoogan oo aad iyo aad markaasi u ba'an.